Beryahan dee waxbaynu isweydiinayn.
Waxbaynu isweydiinaynay.
Anna dee dadka nin weyn baan maanta waxuun ha ka hadhaan. Malaa qaar baaba dee TikTok moodaye. Waxaan isleeyahay dadka waxa u hadhaan.
Waayo aragnimada adiga.
Waayo arag wixii aan dee la soo joogay aan u soo taagnaa.
Wixii haye.
Maxamedow, Soomaalidu garta raggii hore iskama hadli jirin dee sidaan maanta aynu nahay. Iskama Hadli jirin.
hadli jirin.
Ama wuu aamusnaan jiray ama xigmad buu ka hadli jiray.
Gartay.
Dembigana ama waxaan iminka ciyaar ciyaarta loo haysto dee layskama odhan jirin.
Waan gartay.
Magaalada Gelooko la yidhaahdo ayaan tegey. Tuulada.
Geeloko.
Haa.
Xagee ku taallaa?
Waxay ku taallaa laamigaa Burciyo isku xidha bahashii Burco iyo Berbera. Dabeedna waan carraaba. Meel dooxahoo biyo leh oo dhir waaweyn berdii ku taallo ayaan koox doonyeysatay oo fadhida oo guurti ah oo nimankii dhaqanka ah ee miyiga oo golo fadhiya ayaan ugu tegey.
Waan gartay.
Nin golo dasho markuu golaha soo galo lama hadlayo, hadalka waa maxkamad.
Waan gartay.
Gacantaa sidaa la yidhiyo markaan salaamu calaykum saasaa gacanta sidaa la yidhi baa la yidhi fadhiiso weeyaan guda maxkamad baa socotee. Waan fadhiista. Gartaa gar ka culus maan arag. Aniga qulowdali reer magaala baan inaan iska hay miyiga waan iska mari jiray uuni. Dee dhaqan magaalaan lahaa.
Waan gartay.
Show reer miyiganow arrinkoodu waa halis, waa danger ilaa haddadaa. Waraabe hal awr cunay ayaa la isku haystaa.
Waraaba awr cunay.
Awr cunay. Ninbaa ka soo guuray meel xeebta ah. Markii uu soo guuray xoolihiisii dareersaday. Waraabaa soo raacay raadkii. Budurraac baa la yidhaha bay yidhahdeen. Reerkii uu daba socdaa. Degab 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 degab. Reerkii buuraha guntooda ayuu degay. Buuraha guntooda ayuu degay.
Waan gartay.
Dee reerku waraabaha muu lahayn.
War uma hayaan.
Warna uma hayaan. Waaba waraabe. Meeshaa waxaa daaqa awr mirooda. Reerku degay. Reerku degay waxbuu ka ogyahay maya. Awrka miroodkaana ma oga, waraabahana ma oga.
Dad horaa lahaa, dad markaa sii deganaabaa awrka leh.
Awrka lahoo meesha waraabo laguma yaqaano.
Waan gartay.
Wax cuna.
Halkan iyagaa reerkanaa keenay waraabaha.
Reerkana dee waraabaha watay.
Oo soo raacay.
Oo soo raaco waa budurraac.
Waan gartay.
Waraabihi oo markii uu dee reerkii degay ayuu show xaggaa u yaroo dhaqaajiyo bahal awr ah oo kurisku gacandaaqa. Gacandaaq baa la dhahdaa, awrta kale way ka waaweyn yihiin.
Waan gartay.
Oo aan la raranin oo dee samadaa leeg.
Seeradaaqa waa la yidhahaa.
Seeradaaqna waa la dhahaa. Kuwa buurta gacandaaq baa la dhahaa. Dhul saru ka soo cunaa doogga iyo dhirta. Oo buurahay fulaan hamoodin kuwan hawdka ee jaba. Dabeedna bahalkii oo soo degay baa waraabihii hela. Dee waa waraabe xeebkayba oo laayeen oo dhiiroobay. Wuu ugu tuuray awrkii.
Wuu cunay.
Wuu cuna. Ninkiina awrka lahaa. Awrkii buu shumaalinta bas meelaan ka soo mise awrkii waraabaa cunay oo meesha reerii meesha soo degeen. Waraabihii oo dee raqli iska ag jooga ayuu arkay xabad buu ku dhejiyey.
Wuu ku dhuftay.
Qaaba ku dhufto qalab.
Awrkiina dhimay, waraabihina dhimay.
Waraabihina dhimay. Reerkii meesha degay ayuu u tegey. Wuu arkayoo wuxuu agoona meesha soo degtay dee walaal laba cashaba waanu nalo. Ha waxay ka soo gurteena xeebta oo raadkii soo yar raac wuxuu arkay in bahalku waraabaha reerkii guuray waraabihina budulkii ku joogsaday raadkiisii. Dee dhulku waa cidla. Wallaahi waa budurraac. Ninkii waxaa gashay damac. Damacu mareerbu mahallaka ku geliya.
Waan gartay.
Damac baa galay. Ninkan waraabaha awrkaaga cunay ku dalla si aad awr hesho. Dabeedna Gartii baa loo fadhiyaa.
Gartii baa loo fadhiyaa.
Geedkii oo fadhiya la fadhiyo. Oo anigani mee fadhiistay. Ninkii baa istaagay.
Awrka lahaa.
Awrka lahaa. Ku celi baa la yidhi markaa guurtoodu tiri. Wuxuu yidhi awrkaygaasi gacandaaq buu ahaa. Mirood buu ahaa. Ummadda ilaahayba waa ogtahay.
Bahal iyo baas beliya baastoona muu qabin. Dhowr sanood buu halkaa daaqayay, nabadgelyuu haystay. Ninkaa hebel ee reer hebel ee xeeb ka soo guuray, waraabuu watay, xoolihiisuu ka mid ahaa, raadka xoolihiisuu soo raacay, budurraac buu ahaa, marag iyo markhaataan u haystaa, ila soo arka. Guurtiida waxaa intaa waxa weeya awr waraabihi ay reerkaasi wateen, awrkaygii buu cuna, laakiin muu sheegin inuu waraabihii dilay. Awrkaygii Ayuu cuna.
ayuu cunay.
Inaan ku leeyahay oo waraabahaasi inankiisa, dadkiisa iyo xoolihiisa ka mid yahay oo uu isagu watay, marag ya marag baan u leeyahay, markhaatina waa ii guurta, dadkiisa iyo dunyadiisa ka mid yahay oo isagu xeeb kale yimi, wada socdeenba. Guurtida ayaa ii abuu yidhi markhaati.
Waan gartay.
Halkiibaa kii kalena kaca.
Waan gartay.
Anigu waan soo guuray, bele ma ogeyn, doog raac baan ahaa. Dee halkanaan degay, warkaana tibaaxda iminkaa igu horeysa. Haddaan ku qaamoobo, dee guurtida ayaa dee igu xukumi, haddaanan ku qaamoobinne, dee hebelow gardaraada igu timi. Halkaasay isna u dhiga. Guurtidaas lagto waxaa la yidhi laba nin hala dilo. Waaba meesha budulku maray ee ninkan iyo waraabahani ku wada socday ha la soo eego. Waaba la soo eega. Dee iyag waa beesha dhexdeedii. Waraabuhu dee budulraac buu ahaa bay yidhahdeen. Labadiina waa soo noqdeen, annagooba daalanooyo bahashi baan isleeyahay, bal dee aad yaa aad dee bal horta dhegaysatid. Wuxuu yidhi waraabahaasi dee budulraac buu ahaa baa la yidhi. Horta ninkiiba awrkii lagu xukuma. Waan bixiyey buu yidhi. Markii ma diidaan dadku waxaa gar dabadeed gunuc gunuc baa nacay waa nimanka yidhi.
Qaatay ninka awrkii.
Awrkii buu qaatay. Ila waa la xukumaye. Gartii wuu qaatay.
Gartay.
Waraabaha inaad adaa watay anigu kula socday. Ninkii dee cadhadii buu soo isaguna meeshii awrka lagu cunayo meeshii tegayo, waraabiya berberyaalla buu arka.
Awrkii waraabiya isaga yaalla.
Isag yaalla. Anigu buurtan tego waan soo noqdo. Cashadii dambe koox qoriye sidataba oo odaygii ka socota awrka bixiyey iyo nimankii haddana geedkii fadhiya ayaa buurtii sawirra ka soo qaatay oo arkoolojiginta soo sasawiray ka soo noqda. Meel yidhi Sheekh Dibile iyo Dhuumood iyo ayaan sawirra ka soo qaatay. Waa maalin afraadii baan u malanaya markaan soo noqdo. Mise meeshiiba niman qoryale baa ceelkii yaraa joogo oo meeshiiba haddana la fadhiyaa. Ninkiibaaba doodaya.
Kii?
Kii awrka lahaa. Sidii oo kale iska fadhiiso maalin dambe dee waxbaan yara barto maan hadli leh. Waa soo fadhiista. Show geedku waa geed weligiiba marka reer miyigu soo guuro garta lagu gooyo, sidii kii dheenta ama boqor waxna lagu doorto nimankan madaxda ah iyo wax. Waa berde aad u weyn. Dabeedna ninkii baa wuxuu leeyahay, guurtiyey, waa tii ay ugu xukunteen awr waraabo buuda raac ah oo hebel hebel afkiisa ka caddeeyey inuu dadkiisa iyo dunyadiisa ka mid yahay. Ma maqlaysa? Oo inankaygii ahaa oo xoolahaygii iyo dadkayga ka mid yahay oo ay igu xukunteen ayaa jirtay. Maanta waxaan leeyahay hebel inankayga curan oo boqolaha oo waraabo ah oo iyo waraabe hebela magaciisa buu ku dara la yidhaahdo ayuu dilay. Waxaan leeyahay dee guurtiyey, awrkii dee aniga laygu xukuye, dee inaan ku leeyahay inankaygaa uu afkiisa hore uga qirtee waraabe marag ayaan u haystaa oo intii golaha joogtay ah, markhaatina waxay ah guurtida.
Kuwa waraabe
Kii baa bado wuxuu jidbixiyaan ka ahay, haddii lasoo helo isma laha bahalkii baa lasoo arkay ya. Waxaan dilayba haddii lasoo arko, dee jidbixiyaan ka ahay. Wuu fadhiista. Odayaashii guruubkoodana waxay yidhahdeen jidbixiyaanu nahay, haddii lalagu helo. Wuu fadhiistay, waa ku jiq. Laba nin baa la dilo, waraabihii meyda ayay soo arkeen oo midba dhinac yahay. Way soo noqdeen. Waxa weeyaan Ilaahay eexna ha nagaga tegin, aqoonna ha nagu cadaabi. Marag baa noo dirtan iyo caddayn. Waxaanu caddaynaynaa in waraabihii la dilay, kii wax cunay ahaa iyo mid kale ahaa, annagu war uma hayno. Waraabuu la dilay, waraabahaana dee hebel isagaa dilay. Ma maqlaysaa? Maxaa ka dhacay? 100kiiba dhakada laga saaro.
100kiiba waraabo loo xukumay.
Waraabi soo ka yidhi markii hore isagoo afkiisa ka yidhi dadkiisa iyo dunyadiisu ka mid ahayo isagaa watay. Waa ey gurigaaga jooga imika qof cuno dee waa lagugu yeelanaya.
Marka ma dad ahaan baa waraabihii loo xukumay?
Dee waraabihii waxaa loo xukumay inaan uu dhalay ninkani oo aan magtaba ka bixin jiray, isagoo kan ku dooday maaha. Oo inankaygii ahaa oo wuxuu geystada aan bixin jiray.
Hawa kii awrkii bixiyey.
Ya, waa kii awrkii bixiyey. Dabeedna dhakada laga saaray.
100 halaad.
100kii baa la halkan dhig. Dee anigu siday isugu kala qaateen iyo wax la isu daayey ma jirtee, madadaalo may ahayn, cadaawad bay ahayd laysku helay.
Ma qaatay ninkii markaa?
Anigu waxaan qabaa waan ka imi meeshii inuu qaatay dee oo gartaan arkayay sida u dhacday. Laba jibsimoodoo kala duwanna oo laba qabiilana way ahaayeen. Hadda ka horba waad maqashay, Maxamedow, nin baa ceelka gidheesbiya geel ka waraabiyey. Dabeedna tuuluu tegey. Dabeedna wuxuu yidhi intuu fadhiisto shaah dalbaday ayay qaar la kafkaftameen. Markaasuu maxaan dee ku warramaa? Ciise Muse kii weynaa baan saaka dilay. Mid ag fadhiyo baa yidhi, markhaati ka ahaada. War maxaa tidhi? Wallaahi Ciise Muse kii weynaa baan dilay. Waxaanuu dilay daayeer buu ahaa coof leh. Aan markhaati ka ahaada buu yidhi. Lama kacdid. Waa lagu kala qaata 100kii halaad. Ila afkiisuu ka yidhiye. Ya afkiisuu ku yidhi nin Ciise Muuse kii weynaa baan weliba dilay.
100kiiba halaad ma lagu kala qaatay?
100 kala kaana lagu kala qaatay. Waa wax dhacay.
Sheekaan moodaya inay
waa wax dhacay. Marka afkaaga iyo maanta raggan wax walba iskaga hadlaya ee meel walba fadhiya ee nacnacdu ka soo hadhay ee ficilku qaadayo, waan la yaabanahay. War dhacdooyinka adduunku way badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxa weeyaan nin walowba bal horta dhaqankiina dib ugu noqda dhalinyaroy. Kuwa waaweyn inta tayga wada xidhaan meelaha ka nacnaclahow, hadda afkiinu wallaahi bad buu idin gelin doonaa, rag badana sarage. Bulshadana waxaan leeyahay dee in badan baynu iminka soo maaweelinayn, maaweeladuna way sii socotaa. Kolley anigu wax khaladana ku dari maayo, dadkana u kala eexan maayo. Ummadda Soomaalida aad baan u aqaanaa. Reer waliba wuxuu leeyahay nin xun Iyo nin wanaagsan, deeqsi iyo geesi.
iyo nin wanaagsan.
Geesigu maaha ka dadka laaye eh.
Shaksi dee reer laguma
Laguma caayi karo.
Laguma caayi karo.
Hebel adna ha ugu hilini qof laba qof dee waxa la gobol beesheenan dhexe ee Isaaq la dhahaa, Isaaq laba ka xeeran baa la odhan jiray. Laba dhiboo dee midna Xamar jooga ama halkan joogo Soomaaliyeed baa wada hadlaya oo iscaayaya oo isu jawaabaya. Maanta dee adduunyadu sidii maa waa miidiyo. Mid saddexaad bay soo martagay, bal wuxuu reer hebelku yidhi de. Marka horta nimayo reeruna waxay naga hadhanaadeen. Ninkii nin caayoona qofka cay oo abbaar.
Reer ha caayin.
Reer ha caayin. Bal hadalkaad odhanaysana ka fiirso. Hadda boqolkaasoo midho badsana walaha walaaba ku kala qaatay.
Imika buraabo imika boqollo lagu kala qaadi maayo imika. Bujubajaadun baa badan doonta imika waa bujubajaa hadalka
Dee hadalku markaa waa xigmada xigmad.
Iska xigmad beelay. Marka dadka hore dee dad wax kala garanaya ahaayeenoo ereygoodu uu miisaaman yahay oo ereygoodu halku marayo og.
Waa gartay.
Maanta inta doontaad odhanaysaa, cidina kaa daba iman mayso.
Waa dhibaato.
Waa dhibaatada taagan wey.
Mid kale Maxamed oo kaaga warramaya. Soomaalidu inay dad xun tahay ayaan mar labaad qiraya. Intuu cararo oo geel dhaco oo reerkaa gunta ka gooyo xoolo oo inankii curad iyo odaygii iyo wixiiba laayo oo guriga waxa ku hadhaya maanta dee gabadh ilmo yaroo dee aan naaskama jiqin oo naaskiina ka gulan yahay haysata. Waa ninka aan is odhanaynin halow sii maalo uga tag ee intuu isdul taago maydka yidhaahda walle reer hebel sidii aan u galay waaba la ogaay iyo wax la mid ah. Marka horta dad ma nihini wallaahi se marka Halkaasaynu ka soo jeednaa.
Halkaasaynu ka soo jeednaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.